Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka noqonaya: dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa kasii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa lasoo warinayaa inay geysteen ciidamada wadanka Ruushka oo duulaan 24-kii bishii Februari ee sanadkan ku qaaday dalkaasi Ukraine. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Shirkadda Gazprom ee dalka Ruushkana waxay mar kale ku celisay inaan dib loo furi doonin dhuumaha shidaalka ee taga dalka Jarmalka. Waan idiin soo gudbin doonaa wadamada qaaradda Yurub oo si aada uga qayliyey arrintaasi, waa daawan doontaa, saaxiibayaal. Maxaadan ka ogeyn oo haatan ka soconaya dalka Ukraine? Warbixinno iyo xogo xasaasiya iyo muuqaalo qarsoodi ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrimahaasi la xiriira, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha inu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowow mar kale, aynu ku bilowno. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay bishii toddobaad oo weli waa ma jiraan wax wada hadal oo midho dhal ah oo labada dhinac ay gaareen ama gacmo kale ay geysanayaan. Waxaana intaa ah uu dagaalku markaasi socday labada dhinacba ay geysteen waxyaabo ka baxsan xuquuqda aadanaha, haba ugu badnaado Ruushka oo duqaymo iyo weeraro toosa la beegsaday dugsiyo, isbitaallo iyo goobo kale oo dad rayida ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa Ruushka lagu eedeynayaa in uu go'doomin ku sameeyey dad fara badan oo reer Ukraine ah, kuwaasoo doonayay in ay naftooda kala baxsadaan dagaalada iyo colaadaha dalkaasi ka jira. Maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii kordhayaa dagaalku, labada dhinacna marba mid ayaa la riixayaa oo laga guulaysanayaa, waxaana jira khasaare aad u badan oo labada dhinac kala gaaray tan iyo markii uu dagaalku qarxay 24-kii Februari ee 2022-ka. Dagaalka waxaa ka dhashay markaasi cunaqabateyno xoog leh oo wadamada reer galbeedku kusoo rogeen dalka Ruushka. Weliba cunaqabateyntii ugu adkaa ayay saareen, inkastoo Ruushku aanay ka hor istaagin inuu dagaal markaasi weli kasii wado dalka Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale, isaga oo ka jawaabaya cunaqabateynada la saaray, waxa uu isna wacad ku maray inuu xirayo dhuumaha shidaalka ee dalkiisa Yurubta markaasi geeya. Waxayna markaasi shirkadda Gazprom ee dalkaasi Ruushka ay ku dhawaaqday in dhuumaha gaaska Ruushka ee taga Jarmalka aan dib loo furi doonin. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay ka heshay dabool markaasi shidaal marwaaxadaha sidoo kale la yidhaahdo Nord Stream 1, taasoo la micno ah in la xiri doono muddo aan la cayimin. Dhuumahan ayaa xirnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xiriira dayactir ay shirkaddu markaasi ku sheegtay. Wararka ayaa imaanaya iyada oo markaasi ay kordhayaan walaaca laga qabo in qoysaska ku nool Midowda Yurub aysan awoodin in ay markaasi kulayliyaan jiilaalka oo markaasi ay helaan diirimaad. Qiimaha tamarta ayaa kor u kacay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, iyo sahayda yar ayaa markaasi kor u qaadi karta kharashaadka xitaa inka badan. Yurub waxay markaasi isku dayeysaa inay iska fogeyso sahayda tamarta Ruushka si ay u yareyso awoodda Moscow ee dhaqaalaha dagaalka kaga baxaya, laakiin kala guurka ah ayaa laga yaabaa in uusan si dhaqso ah ku imaanin. Moscow ayaa beenisay in saadka tamarta ay u isticmaasho hub dhaqaale, iyada oo markaasi ka jawaabaysa cunaqabateynta reer galbeedka ee lagu soo rogay dagaalkii kadib. Ruushka ayaa markaasi cunaqabateyntan ku eedeeyey in ay carqaladeeyeen dayactirka caadiga ah ee Nord Stream 1, balse Midowda Yurub ayaa sheegay in tani ay tahay cudurdaar. Maalmaha ama maamulaha shabakadda Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in waddanku uu hadda aada u doonayo inuu joojiyo saadka gaaska Ruushka, laakiin wuxuu ku booriyey muwaadiniinta iyo shirkadaha in ay dhimaan isticmaalka korontada. Ku dhawaaqidda Gazprom ayaa timid wax yar kadib markii kooxda toddobada waddan ay ku heshiiyeen in la dejiyo qiimaha saliidda Ruushka si ay u taageeraan Ukraine. Dhuunta gaaska ayaa ka soo baxda xeebta Ruushka ee u dhow St Petersburg ilaa waqooyi bari ee Jarmalka, waxayna markaasi qaadi kartaa ilaa 170 milyan oo mitir kiyuubig oo maalintii. Waxaa iska leh mashruuca markaasi Nord Stream AG, inta badan waxaa markaasi haysta shirkadda Gazprom. Jarmalku wuxuu hore markaasi u taageeray dhismaha dhuumaha isbarbar socda.
Nord Stream 2, laakiin mashruuca ayaa la joojiyey dagaalka kadib. Gazprom ayaa sheegtay in cilada markaasi laga helay warshadda kombasarada ee sidoo kale Portovaya, iyada oo markaasi kormeerka lagu sameeyey shaqaalaha Siemens oo ah shirkad markaasi Jarmala oo dayactirta marwaaxadaha. Waxay sharaxday in dayactirka qulqulka saliidda ah ee matoorada waaweyn ay suurtagal tahay oo keliya aqoon isweydaarsiyo khaas ah oo ay markaasi carqaladeeyeen cunaqabataynta reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, Siemens lafteedu waxay tidhi dhisida markaasi nuucan oo kale ah inta badan ma sameeyaan shaqada marwaaxadaha, waxaana markaasi lagu joojin karaa goobta. Waa nidaam caadi ah oo ku saabsan baaxadda shaqada dayactirka ee warshadda ka soconaya. Ma ahan markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee la xiro dhuunta Nord Stream 1. Bishii Luulyo, Gazprom waxay markaasi si buuxda u jartay sahayda muddo 10 maalmood ah, iyada oo ku marmarsiyoonaysay joojinta dayactirka, waxayna markaasi dib u bilowday 10 maalmood kadib, laakiin heer aada u hooseeya. Cornelia Mayer oo ah khabiir markaasi dhanka dhaqaalaha ah ayaa waxa uu sheegay in xidhitaanka dhuumaha markaasi gaaska ay saameeyeen ama saameyn weyn ay ku yeelan doonto shaqada iyo qiimaha. Tani waxay saameyn weyn ku leedahay gaaska Yurub, kaasoo markaasi qiyaastii 4 jeer ka qaalisan sidii uu ahaa sanad ka hor. Dhibaatadan mucjisada ah ayaa markaasi runtii kor u kacaysa, sababtoo ah ma ahan oo keliya gaas, ayay tiri. Waqtiga guuritaanka Gazprom xaqiiqdii waa mid xiise leh. Waxay markaasi timid wax yar kadib markii Jarmalka oo si weyn ugu tiirsan gaaska Ruushka uu shaaca ka qaaday in uu bakhaaradiisa markaasi jilaalka ay u buuxsameen si dhaqso badan sidii la filayey. In Ruushku dhuumaha shidaalka uu xirto ee Gazprom ayaa waxa ay markaasi timid kadib markii wadamada reer galbeedku ay cunaqabatayn aan horey loo arag kusoo rogeen dalka Ruushka kadib dagaalkii uu ku qaaday waddankaasi Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan, iyadoona markaasi Ruushku si awood ah uu u sheegay in uu isaguna markaasi cunaqabataynta wadamada uu soo dedejin doono. Haatan waxaa cabaadaya wadamadii ugu waaweynaa ee Yurub ee markaasi shidaalka ka qaadanaya dalka Ruushka. Ingiriiska iyo Jarmalka ayaana markaasi ugu waaweyn, iyadoona Jarmalku haatan uu doonayo inuu isku filnaasho ka gaaro gaaska Ruushka. Waxauna markaasi sheegay in muwaadiniintiisa markaasi uga digay in ay markaasi isticmaalaan gaas badan. Waxa uu sheegay in ay yareeyaan isticmaalidda awoodda tamarta, isagoona markaasi sheegay in inta wax laga xalinayo islamarkaana uu dagaalku dhinac uga dhacayo ee dadka markaasi adkaystaan, isagoo markaasi muwaadiniinta isla hadlayay madaxweynaha dalka Jarmalka. Ruushka ayaana waxa uu jawaab cad markaasi ka bixinaya cunaqabateynada adag ee wadamada reer galbeedku markaasi ay saareen, isagoona markaasi xidhay dhuumaha shidaalka. Shirkadda la yidhaahdo Gazprom ee Ruushka laga leeyahay ayaana markaasi xoojisay, iyadoo markaasi sheegaysa in 3 maalmood keliya ay xirnaan doonaan dhuumaha shidaalka ee qaaradda Yurub markaasi taga islamarkaana kasoo baxa dalka Ruushka. Balse arrintaani ayaa waxay u muuqataa mid marmarsiyo ah, Ruushkuna markaasi uu jawaab cad kaga bixinayo cunaqabateynada adag ee markaasi dowladaha reer galbeedku iyo qaaradda Yurub kuwa markaasi dariska la ah ay saareen Ruushka kadib dagaalka markaasi uu kula jiro dalka Ukraine, iyagoo markaasi doonaya in arrintaasi ay garab ku siiyaan Ukraine si markaasi ay u baaba'aan islamarkaana ay u yaraadaan dhaqaalaha Ruushka ee sidoo kale dagaalka markaasi uga baxaya. Ruushka ayaa dhaqaale aada u fara badan ku bixinaya milatarigiisa ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka Ukraine markaasi ka soconaya, iyadoona markaasi wadamada reer galbeedku ay doonayaan in ay Ruushka gebi ahaanba ka jaraan dhaqaalaha markaasi kasoo gelaya dhinaca markaasi tamarta, isagoona markaasi doonaya in ay Ukraine u gurmadaan iyagoo dhaqaalaha Ruushka aada u yareynaya. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horeysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.